Sameynaysaa dhiseenka haddii aad isku xidhato libiska istiilaha, libiska waa dhamaystirmaya. Maalinta ciidda gabdhaho dhan waa ka duwa cararay, ma garata? Libiska 10 10 weeye. Naagta ku aragta dhan waa form weeye, libiska kuu saxmiya, ma garata? Waana form weysaa, waa kaala arag, maasha Allah. Kabahay wax dhan baa isku soo qabanaysaa kowdhe. Dumarkoo dhan way ku daba ceersanayaan. Ninka carwada ku labistaa laaya, libiska dhan waa saxmiya saac, waana conform weeye. Yaa waa lagaa habeenayaa. Usuqo bacda, usuqo bacda, usuqo ken ken ken.
Saa macaan, waa dhowahay Cabdiqaadir Washington. Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan soo booqataan, gaar ahaan suuqa Westgate. Ciidda aad bay u kala socotaa, aad baa loo adeeganayaa suuqan, maasha Allah. Waa ciiddan waxaa la dareemayaa jawi degan, amni iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan inoo siyaadiyo kastamarka iyo waxaan leenahay magaalada dhammaan suuq Westgate kusoo dhawaada, meel walba aad joogtaan, waa mahadsantiin.
Abaaraa lagu jiraa, haa, wadda abaareed baa lagu jiraa. Waxaan ku yidhahdaa hooyo maanta biyo cabaynin baa jira, carruur maanta biyo cabaynin baa jira. Dee hal cabaayadoo maanta maxaan ku yidhahdaa $50, $150 in loo fiirsho maaha. Dad masaakiina waxaa jirta aan maanta aan afurinba. Marka dee walaal macaanto, dee bulshada ah loo fiiriyaan leeyahay. Dee ganacsataduna inay dadka abaaraysan, maxaan ku yidhahdaa, u fiiriso, dee dharka la gadayna la fiiriyo.
Wallaahi iid si weyn baa ugu diyaar garownay, waa suglaanahay ayadoo maalmo yaroo kooban ay naga xigaan ciidda ay noo soo carfayso. Shacabka Gaalkacyana aad baa loogu diyaar garoobay oo waa ujeedaa xamaasadda iyo dadka faraxsan iyo farxaddooda. Waa ujeedaa dadka waa ciidayaa, laamigii baa laga shaqaysanayaa. Dadki waxaa weeye farxaddii baa ka badatay, ciidda waa suglaanahay. Marka waxaa weeye mataqaanaa reer Gaalkacyana waa soo dhawaynaynaa sida habsamida leh oo ugu shaqaynayaan shacabkooda, aad baa u soo dhawaynaynaa.
Aad baa ugu diyaar garoobay, dharkaygiina waa soo gatay. Aad baa bulshada reer Gaalkacyo ugu bogaadinaya iidda aan iidayno ee ku iidayna magaalada Gaalkacyo. Marka si fiican baan u iidanaa haddii lahayd.
Waad aragtaan Gaalkacyo hadda say tahay, dadku aad iyo aad buu ugu diyaar garoobay ciiddii. Hadda annagu waxaan nahay oo anu hadda aan ka mid ahay dadkii, maxaa la dhahaa, ganacsatada ahaayoo dadkii wax ka iibinayay oo soo beecinayay. Marka alxamdulilah, si wanaagsan bay ku socotaa, nabad iyo barwaaqo leh. Wallaahi saxmadda suuqu maasha Allah aad bay u fiicneed, suuquna aad buu u fiicnaa. Xoogaa hadda waddanka busaarad ka jirta ma ahane, dadku sidiisa kale alxamdulilah.
Waa u diyaar garan walaal. Iidihii hore iyo iidan wax badan baa u dhexeeya. Bas waa aragtaa laamigii sida dadkii loogu fasaxay, yacni baabuurtii dadkii shicibka ahaa la siiyey meel ay ku ganacsadaan ilaa laamiga ilaa xaggaa barxadda. Marka inaba caadi maaha.
Horta ciidda maasha Allah walaal, Gaalkacyo sanadkan baa ku ciidaya, aad baan ugu faraxsanahay. Xoogaa dharkeeda waxoogaa qaali baa ku jiro, laakiin wallaahi maasha Allah sida dadkeeda u ciidayaan, sida amniga looga shaqaynayo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay dee bulsho weyntana, maxaan ku idhahdaa, shacabka Soomaaliyeed in loo raqiisiyo dharkana. Sida dad waxaa jira mataqaanaa ee aan awoodin lacagta intaas tiro dheeg. Hooyooyin Soomaaliyeed baa jira aan carruurteeda wax ku dhaqaaleynayn jirin. Marka dee hooyooyinkan in loo fiiriyo, carruurooyinka kale aysan fiirsanin dharkooda oo iyo lacagta qaaliga ah, dee in Soomaalida la iskugu celceliyo, aad baan ugu faraxsanahay.
Ciidan ma waxay iidii hore kaga duwan tahay dharkii oo qaali?
Dharkeed aad buu qaalisan yahay, aad buu qaalisan yahay dharkeeda. Dee waxaa dharka xala noo jabiyo, dad badan baan awoodin. Qaar hadduu dadku awooda afarta xabo awooda maahan, waxaa la fiiriyo inta ka badan bulshada oon awoodin. Marka walaa dharka xala noo qaadi.